Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdo. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allahuma wafiqnaa limaa tuxibu watardaa. Xasbana Allah wa nicma alwakiil. Seetiin, ma fiican tihiin? Caafimaadka ka warrama, xaaladda ka warrama. Waa Faacil Khayr iyo mar kale soo dhawaada asxaabta. Maanta waxaan maaragta waxay rabaa inaan ka taataabto hadda ka horna marka hadlay xaasidnimada. Walaalayaal, xaasidnimada iyo sixirku labadaasba waa iswada wadaan. Dad baa maaragtay sixirka iyo xaasidnimada iyo maaragtay ku shaqaysta oo ka daba wareega. Xaasidnimadu wax fiican maahan. Xaasidnimadu waxay camalkaaga u cunaysaa, salaada iyo sadaqadaba waxay kaaga cunee sida dabka markii la shido, maaragtay xaabada iyo qoryuhu say u cunaan ayaa acmaashaada u cunaysaa. Adduunkana ma ku noolaanaysid. Ilaahay wuxuu yidhi maaragtay yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliimin. Qofkii maalinta yoomal qiyaamaha aan maal iyo wiilal iyo lacag fara badan ma ku anfacayso ilaa maaragtay biqalbin saliim. Ilaahay wuxuu yidhi qof qalbi saliima la yimid maahane, qof kale maaragtay waxba ma ku tarayso. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad maaragtay isku xishootaan, inaad maaragtay maxaa tirahdayay aada iska daydaan xaasidnimada, sixirka. Sixirku xaaraan weeye, xaasidnimada xaaraan waaye. Xanta inaad iska daysaan maaragtay dadka haddaad xamataan, especially dumarow, haddaad dumarka xamataan, rag iyo dumarba dadka waa la xantaa. Xanta waxa weeye qofka walaalkaa oo hilibkiisa cunaysa ayay lamid tahay, ma garatay? Haddaad qof walaalkaad hilibkiisa cuntid, hadhow dunuub maaragtay salaadaada iyo sadaqadaada ayaa maalinta qiyaamaha ayuu maaragtay, waayo waxaan malaa'ig baa kaa qoraysa, ayaa maxaa tirahda oo kiyuu usoo gelaya saf waa lagaa siinaa, xajkaagii baa la siin, salaadaadii baa la siin. Sidaas dadkaad xamanayso o dhan markii lagaa siiya acmaashaadii yaa ayaa dadkii weli wax kuu sheeganahaya ayaa soo harahaya. Markaasaa ayaa la leeyahay acmaashiisina waa dhammaatay, dadkii wax u sheeganahayana waa kuwaana, dunuubtii still qaar baa yaal. Markaasaa la leeyahay okay, dadkaas dunuubtooda inta lasoo qaado dusha ha laga saaro, sidaasuuna jahanamo ku gelayaa. Waxaa dhici karta adoon qaatil noqon oon weligaa qof dilin inaad qof dilkiis iyo dhiiggiisii aad cadaab ku gashid, waayo qofkii wax dilay ayaad xamatay ood xasaday oo aad sixirtay oo aad xumayday oo aad cayday, yaa saas oo acmaashaadii wanaagsaneed oo xajka laheyd oo tasbiixda laheyd oo taxmiidda laheyd oo kaaga qaata, ma garatay? Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaad fikirtaan. Waxaan waa adduunyo, waa daarahaas dhisan ood arkaydaan waa laga tegayaa. Daarahan waa daarihii England ood arkaydana idin soo sawirahayo, waa daarihii England, waa daarihii UK. Marka waa London halkaano, London tadhamo laydin sheego saasay u dhisanta, aad moodo qaraabka. Marka waxa weeye intaad isku xishootaan, adduunkan waa laga tegaa, qabri madow ayaa laga gelahayaa, ma garateen? Marka qabri madow baa na sugaaya. Waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay qabrigiina qof kasta waad qabrigaaga u shaqaysatid. Laba daaroodaa naga dambeyda. Waxaa la qofka biniaadanka afar daarood ayuu maraa. Afarta daarood, daarta ugu horeydaa layidhi waa caloosha hooyada, waxba lagaa weydiimaa. Daarta xigta waa noloshan adduunka ah. Maaragtay noloshan adduunka ah waxay aad ku samaysatid oo caqli lagu siiyey oo maaragtay aan ikhyaar lagaa dhigay oo lagaa dhigay maxaa tirahday xor, oo lagaa dhigay xor oo aad tahay maaragtay qof qalbi caqligiisu macnaha majuur ah. Waxa weeye wixii aad ku kasbatid ayaa labada daarood dambe aad ku cunaysaa. Daarta saddexaad waa qabriga, daarta kalena ama waa janno ama waa naar, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan isku xishoono. Halkaas London Eye baa layidhaha, calaamadaas London Eye aad maqashaan waa halkaas weeye. Marka waxaa weeye anigu daaqadaydan ka daawadaa. Marka walaalayaal, Ilaahay inta ka cabsataan xaasidnimada iska daaya, aadinka idin fiican tahay. Haddaadan iska daynin acmaashiina ayaa laynka siinayaa dadka maaragtay aad xamateen oo aad xasadeen, ma garateen? Ma garateen? Marka walaalayaal, isku xishooda, Ilaahay ka cabsada. Basaskii Londonna waa kuwaasa, basaskaas dabaqyadaha ayaa la raacaa. Waxaas adduunkaas o dhan waa laga tegayaa, waa laga tegayaa. Bas waxaa la yidhi adduunku baskaas ma jeedaa qofka kasoo degahaya, waxaa la yidhi iyo qofka geladay, saddexaa soo degta, saddexaa raacda, soo ma jeedid? Waxa weeye adduunku waxaa la waa saas oo kale, qof baa dhiman haya, qof baa dhalan haya, qof baa dhiman haya.
Waa qofkii baskii ka degay, qof baa dhalanhaya, waa kii raacay. Adduunyadu waa saasay ku dhammaanaysaa. Marka isku xishooda, acmaashiina ilaashada, afkiina qabsada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yiri markii uu yiri ninkale Mucaad, yaa rasuulullaahi, wax walboon ku hadalno ma naloo qabanaya? Kufa can haada, kan iska reeb uu yiri, carabka intuu qabtay. Markaasuu rasuulku wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, yaa Mucaad, dadka waxa ay kasbadeen ayaa af af loogu tuuraa cadaabta, madax madax waxa loogu tuuraa waa waxa carabadooda ay kasbadeen. Carabkaaga dadka naga qofka afka gaaban wayba ku caayaanba, horaa bahal aamusanaa, horaa bahal shibane ah, horaa bahal xishood badan. Xishoodku waa iimaan, aamusnaantu waa maaragtay waa wax wanaagsan. Haddada waxsan iyo wax khayr qaba aadan ku hadlaynin, iska aamus. Falyaqul khayran ow liyasmut, xadiiskii waa kii ahaa. Marka walaalayaal isku xishooda, walaalayaal Ilaahay aan ka cabsano, sixirka ha la iska daayo, gabdhaha isxasdaayow Ilaahay ka cabsada. Heblaayo wiilkeedii maaragtay waxay tiri aan shaqa wuu shaqeeyaa, hakuu ka shaqeeyaa, aanu xabsiba maaragt maalid ka soo baxay. Heblaayo wiilkeedii waa la xira, heblaayo wiilkeedii waa la dilay, heblaayo wiilkeedii maaragtay saanuu sameeyey, heblaayo wiilkeedii meelahu iska daba wareegaya, aan maaragtay wuu shaqeeyaabay tiri, hagow shaqadu joogtaa, naag wuxuu kale ogi lama arko, xaggow taagnaa, xaggow ka dhacay. Haddii caruur aad Ilaahay ku siiyey, caruuraha islaamka waxba ha ka sheegin. Haddii kale waxaa ogaataa caruurtaada ayay ka go-anta. Soomaalidu maxay dhihi jireen? Afkaad walaalkaa ku caydid adna waad maaragta lagugu caayan, afkaad ari maal ku tiraadada dheheen adna waad ku maalaysaa. Macnaha maxay tahay? Wixii aad ku cayda adna way ku qabsan. Marka walaalayaal inta isku xishootaan oo Ilaahay ka cabsataan oo maxaa tiraahday afkiina qabsataan oo afkiina waad kontarooli kartaan, aad maaragtay wax khayr qaba leh ku sheega. Afkiina ziib u xira, ziib waxaa la dhahaa jinyeerka, afkiina jinyeer ku xira, ziibka ku xira, Ilaahay ka cabsada. Walaalayaalow adduunka waa laga tegaa. Daarahaas aad arkaydin dadba dadkii dhisay way tageen, mar hore tageen. Dadkii iska lahaa iyo awowyaalkood mar hore tageen, ilmahoodii hadda ku baashaalahaya. Dadkii dhisay, injineeradii dhisay mar hore tageen. Daarahan aad arkaydaan boqol boqol sano ka horaa la dhisay, ma noola. Yaa hadday nool yihiin sila ay saxriiray ku nool yihiin, waana wax yar ah ka nool. Injineeradii magaalooyinkaas dhisaad arkaydaan way tageen. Waddankan waa ogtiin, waa qadiimi, adduunka o dhan soo gumaystay. Daarahaas dadkii dhisay waa tageen, saasaana loo wada tegayaa, adduunka waa laga wada tegayaa. Saas iyadoo adduunka u camiran ayaa qof kasta qabriga gelaya. Haddana adduunku ma kuu istaagaysa, way kuu socon adiga. Laakiin maxaad geysatay ardada korkeeda markaa saarneed? Sheekada iyo kuu macaan markii lagu soo waco oo maaragta xan iyo balaayo lagugu bilaabo, walaalay naga daa xanta, walaalay acmaashanada yartaa haysanay, salaada yartaa, sadaqada yartaa yaanal ka qaadanin, Ilaahay aan ka cabsano, naga jooji dheh. Ku celi qofka xanta, war xanta naga gudbiya, wax kale aan ka hadalno, war xanta naga daaya, Ilaahay ka cabsada. Ma fahante? Qofka haddaad aragtay wax fiican oo haysto qurxoon u maarata, maasha Allah u dheh, maasha Allah. Waa inaad taqaaniin Soomaaliya, maasha Allah, maasha Allah u dheh. Gabdhaha yaryaroo wax baranhaya maaragtay waxbarashadooda ha kala goynina, ha ku maaragtay ha kaga hadalnina, ha ku maaragtay ha ku ilaynina. Maaragta Allah, ilma intaasoo cunugay jiidaysaa, waxbay barataa, maaragta baabuuray barataa, wallaahi meelba iska daaya. Dadka ha ku mashquulnina, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuu idin jeedaa, malaa'igta Ilaahay ayaa idin dul saaran. Ogaada qabashada Ilaahay, qabashada Ilaahay waa adag tahay. Ilaahay hadduu ku qabto, waxaan ku iri cadaabun shadiid waaye. Ma garatay? Nimcada Ilaahay idin siiya Ilaahay oga mahadiya. Sixirku waa xaaraan, sixirka lasku soo safrinahayo, sixirka maaragtay dadka inta loo soo dhiibo maaragtay lagu dhibaatayhayo, sixirka iska daaya, dadka ha ku dhibaatayna. Sixirku waa diin la-aan, war sixirku waa diin la-aan, war yaan la iskaga kendhigin wax kale, war sixirku waa diin la-aan, war diinta islaamka waad ka baxaysaa. Qofkii qof wax sixrow, diinta islaamka waad ka baxaysaa, sidaa u ogsoonow. Yaa Ilaahay ka cabsada, ittaqilaa xaytumaa kuntum. Soomaaliya meel kastaad joogtaan, maaragtay dumarka aad xamanaysiin, gabadh masaakiin oo ilmo wadata oo ninkeeda iyo ilmaheeda aad ku mashquulaysa iska daa. Wallaahi oo maaragtay weliba waxa ugu xan badan, ugu dhib badan kuwa tuushinada iyo meelaha iskugu yimaadaan, masaajida iyo meelaha dumarka iskugu yimaada ayaa ugu xan badan oo ugu dhib badan. Naagtaas ma jeedaa, keligeeda ilmaha jiidaysa, maalin kasta ayadaa keenta, awkii ka dhalay walaale maanta keliya u keena oo waloo dhan hakuu ku maqnaa intaasoo sano ayadaa jiidaysay. Maxaa kaa galay? Carab dheer yahay, maxaa kaa galay? Haye, Walaalay, hagay ka keenta mataqaanaa? Hee, magaalada salkeeday ka keenta. Walaale, meelahaas may tuushin ka weyda? Ma meelahaas madarase ka weyda? Walaale, ilmaha meelahaas maxay ilmaheeda u dhibe? Walaale, maanta dhan ilmahani jiide. Bismillaahi raxmaan, waxaan o dhan ma ayadaa dhashay? Naa xaasidnimada iska daaya, naa Ilaahay ka cabsada, naa Ilaahay ka cabsada, ittaqillaah. Naa yaa, naa ilmaha ha xaasidinina, naa ilmaha ha cawrinina. Ilaa heblaayo cunugeedi maaragta, hee, intaasoo keena, intaasoo keenay dhehaysay. Naayaa, ilmaheeda waa kalee faro. Naa ilmaha ka cunin dadka, maasha Allah ku dheh. Naa ilmaha maasha Allah ku dheh. Naa ilmaha carabka ka reeb. Hoy, ilmahay kaa soo gelaysa. Naaya, xaasidnimada maasha Allah u dhe, maasha Allah, maasha Allah, waa barakaysan yihiin u dhe. Naaya, heblaayo maaragtay ilmo waaweynay leedahay. Walaalay, weli xabsiga ilmo wiilal waaweynay leedahay, wiilal tiro badan. Walaalay, weli xabsiga ilmo kama gelin. Nayaa, weli xabsiga ilmo lagama xirin miya? Nayaa, oo naag Soomaaliyeed oo intaasoo wiil dhashay oo maaragta aan weli wiilkeedu xabsiga uusan gelin, aan maaragta way ku yar tahay Londone. Nayaa hooy, anigu London keliya ma ka hadlaya hadda. Nayaa, naa afkaa dadkii ku dhamaydeen oo dadka carabkaad ku dhamaydeen oo ilmaha yarka carabkaad ku dhamaydeen oo ilmaha waxbarashada ka faniinaya sixir iyo balaayo iyo il iyo xaasidnimo ayaad maaragtay aad ku dhamayseene. Naa Ilaahay ka baqa, isla hela, isla hela ishiina, naftiina isla hela oo kuwaad dhashaad usoo jiidaysaahe. Ka daaya ilmaha carabada dheerdheer, nayaa, ka daaya. Yaa markaad leedahay heblaayo ilma lagama xirin miya? Naa maxaad haddii la xiro adiga maaragtay xabsiga ma maaragtay ma faa'iida kaa soo gelaysa? Yaa ma qandaraasaad xabsiga aduu ku qaadata? Ma lacag baa kaa soo gelaysa? Naxaasidsanida anna waa layga xiray, heblaayin ha laga xiro. Waa shaydaanku meel markuu yiri oo kale, sheekadii shaydaanka oo kale, markii la yiri lacnadaa kugu dhacda, cadaabtaanad geli, ayuu yiri anna ilmo aadanaan ka jarayaa, aadan bili aadanka ilmihiisa ayaan ka jarayaa. Subxaan Allah, nayaa, weligay isma lehen qof baa ku xisaabtamaya heblaa maata reer hebel xaa ilmaha looga xiri waayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha noo dhexeeya. Naa islaamka ka hara, naa ilmaha saqiirka carabka ka reeba. Nayaa, naa Soomaalidii ibraa laska dhiga. Naa ilmihii guryihii waa laga saarayaa, war reerihii waa la kala dirayaa, balaayo iyo sixira dadkii lagula jiraa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Naa xaasidnimada iska daaya, naa xaasidnimada iska daa. Hurdo fiicanna heli maysid, ilmahaaguna seegseegaa ku dhacaa. Maxaa tiraahday? Aakhirana cadaabta waad Ilaahay wuu ku cadaabayaa, ummaduna way ku baranaysaa oo Ilaahay baa ku fashilahaya. Naa dadka ha ku mashquulin, dadka da ku mashquushay Ilaahay baa adna ceebahaga fashilaaye. Qof muslina waxaa la yidhi qofkii facshira oo ku mashquula, Ilaahay baa waxaa la isagana fashila. Qof walla la arkaa ceebo ayuu leeyahay, ma garatay? Naa isku xishooda, naa isku xishooda oo ilmaha xabsiha la jeclaanina. Naa ilmaha Soomaalida xabsiga la jeceshiin iska daaya. Naa ilmaha dilkaad la jeceshiin iska daaya. Naa heblaayo wuu guursada wiilkeeda, naaya guursa okaa kii hadda yaraa miyaa? Naa ilmaha guurka u daaya. Naa maasha Allah u dhaha. Gabdhahaagi waa waaweynaadeen, gabdhahaagi waa waaweynaadeen, gabdhahaagiyo waaweynaadan aragnay, wiilashaadii waa waaweynaadeen, bababababa. Naa ka daaya ilmaha afka. Shan jeer, lix jeer ayay ku weydiinaya. Dadka shaqada aad weydiinaysaan iska daaya oo dadka maaragtay ilmaha ka dhaafa. Maaragtay, naya heblaayo ilmaheeda weli lagama xirin miya? Heblaayo ilmaheeda horta waxay ka shaqeeyaan oo ma jaamacaday dhigtaan oo ma jaamacaday maaragtay kuwaas u gudbeen? Naa maxaa xaasidnimada? Yaa meelaha laguma arko haddaan lagu aragna. Naa qof la arka Ilaahay baa gurigiisa ku caabudaa ee dadka iska daaya. Yaa hebel masaajidda ma yimaado, masaajidda laguma arko. Waar masaajidda Ilaahay waa tiro badanta oo masaajidda Eeshiyaan iyo kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa Carbeed iyo Carabo maamusho, masaajidda Ilaahay baa iskale ayaa buuxa, ma garateen? Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka xishooda oo islaamka ka xishooda. Waa facshiran tihiin. Midaad kala sheekaysatid ama ninka aad kala sheekaysatid ayaa sii sheegahaya sheekada. Marka hamoodin inaad wax kuu qarsoon yihiin. Hooy, in wax kuu qarsoon yihiin hamoodin. Xaasid, xaasid waxaa la yidhi ma qanco. Xaasid waxaa la yidhi raalli ma noqdo ilaa in nimcadu kaa suusho mooyaane. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaaha noo dhexeeya. Naa xaasidnimada iska daaya oo ilmaha u duceeya oo ilmaha maasha Allah u dhaha oo ilmaha Soomaaliyeed waa ilmahaagii oo kale. Balaayaha la jeclaan oo reeraha Soomaalida ka xumaaw. Heblaayaa la furay, heblaaya tiyaa guursatay, ninay wadaa. Yaa naa sixirka iyo qurunka iyo balaayada ee dadka siinaysaan iska daaya. War dadka xitaa hadda heer waxay gaareen ay kala shakiyaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Iska daaya balaayada, yaa iska daaya.
Xumaatada iska daaya oo ilmaha u duceeya oo maasha Allah u dhaha oo reeraha islaamka ha ku mashquulnina. Ilaahay ka cabsada. Subxaan Allah. Haddaad doonaysa adduun iyo aakhiraba inaad liibaantid, waxa aad jeceshahay naftaada la jeclaaw. Waxa aad naftaada la jeceshahay dadka walaalaha islaamkana la jeclaaw, walaalaha Soomaaliyeed la jeclaaw. Ma garatay? Marka walaalayaal, anigu intaasaan idin leeyahay. Sixirka iyo qurunka iyo xaasidnimada ha layska daayo, ha laysku naxariisto, ha laysku naxo. Reeraha islaameed oo lakala finfindhixinaya oo maaragtay la leeyahay ilmihiisa awal ma uusan wadin, hadda muxuu u wadwadaa? Manaagtii hadda maslaxaya, wuu guursaday, naaninkaagi wuu tegey, naaninkaagii Kenya wuu tegey, naaninkaagi wuu soo guursaday, naa ilmuhuba leeyahay, naa madaa og ninkan islaameed wuxuu leeyahay, naa maxaa reeraha iskugu dire? Haye, nin baa reerkiisa raraa Carab iyo Soomaaliya iyo Afrika uu geynaya, markaasay maaragtay ka daba qaadanayaan, nayaa naa ninkaagi maaragtay naag baa la socotay, naa walaale afaarahaas maxaa ku gelinaya? Maxaa afaarahaas ku gelinaya? Kuwa Soomaaliya joogana nimankii siyaasiyiintii iyo dadkii ayagaa isku dirahaya oo maaragtay la kala safanahayaan. Shiraa nimana shir qabana, naagiyaa la kala safanahaya. Haa, waa sax, kuwana way saxan yihiin, kana waa saxan yahay. Naa kuwaasna raggii siyaasiyiintii isku direen oo wadankii eber ka dhigeen. Hadday inta dhinac ka noqdaan dumarka ay odhan lahaayeen, warhoy ragow dalka hagaajiya, dalka adinka u ragow dalka hagaajiya, hadday odhan lahaayeen nimankoo isku xishoo lahaay, annagu wadan hagaagsan iyo adinkoo maaragta soo heshiiyaan lagu idinka rabnaa. Waagii hore raggu inta geed hoostiis fadhiistaan ayaa go'aamadooda soo gaari jireen, xataa dumarka looma sheegi jirin wixii go'aan lagu soo gaaro. Ma fahante? Nimanku ninku ninbuu maaragtay ayuu wajahada saari jiray, laakiin hadda waxaa soo baxay naago xuma wada dacas wato, fanjalaq fanjalaq fanjalaq, nyaw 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 nyaw. Naa maxaa siyaasad ka taqaanaa? Maxaa siyaasad kaa galay? Maya, haa, gurigaaga fadhiiso, ku cibaadayso, orodoo rag wanaagsan soo saar, soo saar. Ninka xun iyo ninka qalloocan iyo tuugu iyo kan shabaab aaday iyo kan isqarxinayaba hooyaa dhasha soo maaha. Maya, calooshaada ka soo baxa 9 bilood aad ku soo sido calooshaada. Naa isku xisho oo maaragtay nimanka wiilashan si fiican usoo koriya oo ragga si fiican usoo koriya oo ka xishooda oo dalka ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo maaragtay ummadiisa ka xishooda oo soo koriya wiilasha si fiican usoo barbaariya oo si fiican usoo tarbiyeeya. Ma garateen? Maxaad tirahdayay aan nabadda inay ka shaqeeyaanna u sheega oo dalka ay dejiyaan oo dalkooda jeclaadaan oo ay heshiiyaan oo khilaafka iska daayaan. Khilaafka waa maaragta waa acmaal xun, oo fasahaadka iska daayaan oo dhiigga dadka iska ilaaliyaan. Fara wiilashiina markay yaryaryihiin, shanta sano ay jiraanba bara dhiigga inuu xaaraam yahay, qofkii dhiig daadshana adduun iyo aakhiraba lacnada ku dhacdo, cadaabta uu gelahayo. Bara wiilashiina. Ma garata? Xaasidnimadana iska daaya, Ilaahay ka cabsadee. Marka waxaa weeyaan walaalayaal, intaasaan idin leeyahay, dumarka Ilaahay ha ka baqaan. Dumarku hadday hagaagaan ragguna way hagaagahayaan. Waxaan ogaaday in waxa dhanba ay dumarka sheekadu tahay oo nimanka isku diraya. Rasuulkeenina wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fitna ragga uga daran ogama tegin dumarka uu yiri. Fitnada ugu daran oo ragga haysata adduunyada aakhirana ay cadaabta ku galayaan waa dumarka. Ma garata? Mid iyadoo isa soo bandhigto, inta isa soo qaawada ninkii maaragtay saas oo kale shahwadiisii kicido oo uu ku dambaabahayo, mid iyadoo isku diraysa oo ka dhex shaqaynahaysa, mid maaragtay xasdaysa, mid dirdiraysa. Yaa ma garata? Marka waxaa weeye reeraha isku dirnina, reeraha isku diraysiin. Nayaa maxaa tiraday? Aroor horaan kaca ah, nin baa qoreec u karshaa ah. Yaa gabar yar baa iiga sheekaynaysay, waxay tiri aan cunugii koobaad lahayd. Markaas waxay tiri xoogaa anoo kuleesha toos kugu nimid anoo hurhurdaysanay ay naag aragtay tiri. Markaasay tiri, nayaa maxaad la hurhurdoonaysaa? Allaha saaka aroor hore kac, naama ninka quraaca ugu dudubaysa, naa ninka rooti dukaanka carabkana kasoo gada dheh rooti, maxaa tirahdayay, shaahiisana ha karsado, maxaa u kacaysaa naayaa? Naa looma kaco nimanka Yurub. Naayaa kugu yiri nimanka Yurub looma kaco? Naa reer kasta soo ku dhaqmo iyo siduu maaragta isagu oo maxaa tirahdayay, hadduu isku kacayo, hadduu iska seexayo, hadday karsanaa cunadooda reerka guriga say u dhaqmayaan iyagaa kaa og. Yaa kugu yiri waxaas? Naa reeraha isku dirnina, naa reeraha yaryar oo soo kacaya ha isku dirnina. Gabadhu maxaa tirahdayay habi bay ku tahay ninkeeda inay maaragta wax u samaydo, ayadaa ku faraxsan. Maxaa tira way u naxariisane. Ma garata? Ninkeeda inay u naxariisato oo soo jiidato oo cunto wacan oo wanaagsan u samaydo oo fitamiin wanaagsan u samaydana way u wanaagsanta. Naagta gabadha ha ku dirnina ninkeeda. Naa isku xishooda, reeryaad isku diraysiin, caruurtiiba xasdaydiin, sixir iyo wax darana la wareegaysiin. Naa Ilaahay ka cabsada. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahu dumarkana hanuuni, xaasidnimada iska daaya. Ooy, xaasidnimada hala iska daaya.
Iyo quurid xumada. Taas maxay isla hayda? Taas maxay kala ogta? Nayahooy, Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqi Allah xaythumaa kuntum. Soomaaliya meel kastaa joogtaan, dumarka Soomaaliyeedow, haddaad dalkii joogtaan iyo haddii kaleba, Ilaahay ka cabsada. Ragga dalkaas dhistay dumar baa ka dambeeya. Yaa dumarkaasna dumarku ag jaqjaqleeyo xasda maahan. Hawl bay u direen, hawshiina way kasoo baxeen raggoodii. Ninkaaga markaad ka dambaysid oo aad sugtid oodan ku gees ordin, wax badan buu soo qaban hayaa. Laakiin nin naago isaa oo dabada ka wado, waxaa nin naago wado iyo rati rati wada midna kaama leexdaa layidhi. Marka ragga aad wadaan oo dabada aad ka wadaan oo xaasidnimada aad ku wadaan oo nimanka kale aad ku diraysaanna ka daaya, dadkana ha isku dirnina, hana xasdinina. Marka intaasaan kusoo koobahayaa walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.